Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo booqasho ku jooga dalka Ingiriiska ayaa magaalada Liverpool ee dalka Britain waxa uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Liberal Dimuqraadiga oo ku jira dowladda dalka Ingiriiska, iyagoo isla soo qaaday sida markaasi xisbiyo looga hirgelin karo gudaha dalka Soomaaliya, la iskana kaashan karo sidii fikradda liberaalka loo gaarsiin lahaa qaybo badan oo ka mid ah Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu markaasi kaga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena mas-uuliyiintay ka qayb gashay shirkii liberaalka ee ka dhacay magaalada Liverpoolna ka dhageystay waxyaabaha markaasi ay qorsheynayaan doorashada cusub ee ka dhici doonta waddankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siyaasadda liberaalka ee dimuqraadiyadda caalamka ka jirta waa hanaan siyaasadeed oo la rabo inay bulshada caalamku ay qaadato. Waa dhexdhexaad, diiradda saaraya horumarinta iyo adeegyada bulshada ee muxuu ahaa bulshayaasha qaata mabda'aas. Marka xisbigan liberaalka dimuqraadiga Ingiriiska waayo aragnimo dheer ayuu u leeyahay howlaha iyaga ah. Waxaana ku soo xirmay hadda xisbiyada liberaalka ee adduunka ka jira oo dhan, gaar ahaan Africa iyo qaybaha aan ka nimid annagu. Marka in waayo aragnimo la kala qaato oo fikirkaas uu hirgalo ayaa hadafku yahay.
Sidoo kale waxaa la socday xubno ka socda xisbiga siyaasadda ee Cahdi oo iyaguna shirkaasi ka qayb galay, waxaana dhammaantood sidoo kale ay la kulmeen jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan magaalada Liverpool, iyagoo markaasi u gudbiyey warbixinta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo la hadlay jaaliyadda ku sugan magaalada Liverpool ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa soo haray arrimo badan oo lagu noqnoqday. Caasimaduna dembi ma leh, dhulkuna dembi ma leh, dadkaa dembiga leh. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda ka dhigata hadday tiraahdo meel kalean ka dhiganaynana iyadii u furan tahay, laakiin ilaa hadda waa caasimad. Marka siyaasadaha laysku riixriixayo ee qoysaa degan laleeyahay, qoysku waa degan yahay, kama guurin, waa joogyaa. Laakiin waxaan u malinayaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisiya, aniga ayaa ugu horreysay dowlad ku soo celisa ummadda caasimadda ku soo celisa. Soo ma jirin ka hor. Qoysaa joogay, run waay, waa la kala guuray, Soomaaliya waa kala tagtay. In laysu soo noqdana annagaa sabab u ahayn, ilaa haddana waa la wada joogaa. Waxaan ka xumahaa markii Cabdullahi Yuusuf dhintay, aniguna aan meesha hortiis ka baxay. Ciidamadii aan tababarnay isku dhafnay, Kismaayaan ku tababaraynay, 20 jirow meesha dadka lagu xidhi jiraan aan akadeemiyad booliis u bedelnay, carmaan mid kaloo qaranku leeyahay ka furnay, soo ma iskoola booliisiyaan soo celinay. Intaasna ciidamaa lagu tababaraya loogu talagalay. Bali Doogland ku tababarayna militariga. Ciidamadii la tababaray 17,000 marayay ee isku dhafka ahay, maalinta Cabdullahi Yuusuf dhintay ay kala tageen, aniguna aan ka hor ka tegay meesha, iyagoo tababarna iska joogaan xaafadihii iyo magaalooyin kale iska joogaan. Dhowr jeeraan kula taliyey hogaamadii naga dambeeyey, war diyaarada inta u dirsataan meelahay joogaan uu geeya, soo urursaday, uniform iyo hub inta siisataan ku shaqeeya. Dhowr jeer idaacadaha waa iga maqashay anigoo leh biyo sacabahaaga looga dhergaa. Ciidan AMISOM iyo Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo maalin bay wax ku tari karaane, wax joogtaa laga sugi maayo.
Dhinaca kalena kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London, taasi oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo booqasho ku jooga dalkan Ingiriiska. Kulanka ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiin magac ku leh dalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo la hadlay jaaliyadda isla markaana ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen xaaladda gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
War badan iima furna caawa oo aan ahayn inaan ka mahad celiyo karaamada iyo xurmada iyo sharafka laygu soo dhoweeyey. Sidan haddaad u fiicantihiinna ku talagala, wax badan baan soo noqnoqonayaa. Dabeecad aan ku maqlayay ama aan war ku hayo weeye reer London inay madaxda qaranka kuwa hore iyo kuwa xilal haya ay soo dhoweeyaan. Xan baan moodaya, laakiin caawa xaqiiqo ayay ii noqotay, waadna ku mahadsantihiin. Waa ka cudur daaranayaa inaan soo daahnay, safaraan ka nimid. Waan ka cudur daaranayaa inaan hore idiin soo wargelin oon hubo si ka duwan.
In la ii soo dhaweyn lahay caawa kalsooni fara badan ayaan qaadayaa, waadna ku mahadsantihiin. Intaa kadib warbixin badan idin siin maayo, wax idin saaga inayna jirnaan ogahay. London siyaasadda Soomaaliya lagu kariyaa, hadday wanaag tahay iyo hadday jilaafo tahaba sidaasaa laydinku xantaa.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Maxamed Geedi muddadii uu joogay dalkan Ingiriiska kulamadii uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen sidii loogu talagalay. Maxamed Yuusuf Axmed, telefishinka caalamiga Royal, magaalada London.